Maalinkaan baxaaye, runta haddaan kuu sheega, waxaan isku hubay ma laha. Waa istiqaalooday. Laakiin 24 saac kadib waxay Internetkay galeen.
Faraja Ilaahay furay.
Dad badanaa akhri, waaba layla soo xiriiraba. Warniyo howlahan ma nagala shaqayn kartaa?
Faraja Ilaahay
Haa. Sidii ay shaqo ku bilaabay. Markii aan bil joogayna waxaan ku shallaayay, warnihow, 15 sano BBC da maxaad ugu khasaarisay?
Intaas maxaad u joogtay?
Maxaa yeelay hadda labada sano ka maqanaya igoogo ah waxa ii ziyaade.
Maalin wanaagsan khiyaar ay ku soo dhawaada Ha Noolaato. Aniguna waa Yaanla Xuseen Cabdi. Maanta waxaan idin wadaa nin dhallinyaro ah laakiin miisaan leh. Waa Cabdulaahi Sheekh Cabdirasaaq, madaxii hore ee laanta af Soomaaliga ee BBC da. Waan raba inaan wax ka weydiiyo, hadduu Allah awood leh ogolaado, waxyaabaha ugu muhiimsan ee la xiriira shaqadii uu ka tagay ee BBC da, maadaama uu yahay Cabdulaahi nin dhallinyaro ah oo xilkii ugu weynaa ee BBC da Ilaahay u suurageliyey inuu gaaro. Cabdulaahi, farxad bay tahay saaxiib inaan kulanno. Waxaan jeclaan lahaa inaan ku weydiiyo marka hore, Cabdulaahi Sheekh Cabdirasaaq waa kuma? Waraysigaanana guud ahaan wuxuu ku saabsanaan doonaa arrimo badan oo adiga ku quseeya. Soo dhow.
Waa kuma haddaad dhahdo way dheeraanaysaa. Marka laakiin waa un nin wiil Soomaaliyeed. Hadda 40-kii koraan u dhaafay, marka wiil ma ahi, soomaha, waa duqoobay. Laakiin gobolka Waqooyi Bari baan ka soo jeedaa. Runtii marka la sheegana Mandheera aan ku dhashay, Gaarisaan ku soo koro, wax ku bartay, siyaasad ahaanna Wajeeraan ahay. Marka saddexda meel waa kulmay, sooma aragtid?
Waa sax, waa sax.
Laakiin arrimaha Soomaalida dhanna waaba u dhuunduleelaa. Gaarisaan ku soo kornay oo wax ku soo baranay primary iyo secondary. Kadibna waxaan tagnay Suudaan, jaamacadda halkaasaan ka soo bartay koowaad, kii labaad digriigii labaadna Moyaan ka bartay, waxaan ka wadaa Nairobi, jaamacadda Nairobi. Kan saddexaad oo PhD gana haddaan Moy aan ka baxaya, insha Allahu tacaala.
Waayo.
Intaasaan ku soo koobaa si aanan kugu
Waa macluumaad fiican, waa macluumaad fiican ugu filan waay. Cabdullaahi saaxiib, waxaad ahayd madaxii laanta af Soomaaliga ee BBC da, nin dhalinyaro ah oo darajadaas gaaraad ahayd markii ugu dambeysay. Mar keliyaan maqlay inaad shaqadii ka tagtay. Arrintaa maxaa sababay?
Ayaan le horta marka horon galayay BBC da ama laanta af Soomaaliga madax ka noqonayay, qof walba qorshuu leeyahay. Aniga sideyda waxaan jeclahay shaqada haddaan dhowr sano ku jira aan kor u bixi waaya inaan dhinac u baxa. Maxaa yeelay waxay moogtahay waad monotonous ay noqoni, waad ku raagi hal shay aad qabani moogtahay. Laakiin marka iyada ahaydna waxaa iska jiray culaysyaa jiray. Marka ani soo galayay BBC da qaybteeda Afrika, qaab bay ahayd, weji bay lahayd. Markaan ani soo galay isbedelaa dhacay. Marka isbedeladiina xoogahoo sidii aan aniga wax u watay iyo sidii marka dadka iga korreeyay ay wax u wateen isma lahayn. Oo aniga maaragtay qaab fikir aan watay oo aan rabay inaan wax ku wada, qaab kale oo aan jeclaynna waan arkayay. Marka waxyaabo kalena waa iska jireen oo maaragtay marka
Marka haddaad madax tahay, maxay fikradahaagu u socon waayeen?
haddaad madax tahay
Fikradahaagu maxay u socon waayeen kula tahay marka?
Fikradihii aan ku galay way ii socdeen sanadka koowaad iyo bar, laakiin markii dambe 3 sanaa meesha jooga moogtahay. Laakiin markii dambe isbedelaa dhacay BBC da dhexdeeda. BBC 70 sanay jirsatay, waxay 70 sano ku jirsatay oo ku socota mar walba way xubsiibataa moogtahay.
Waa sax.
Dadkii baa isbedela, fikrad cusubaa timaada moogtahay. Marka xubsiibashaa ka dhacday. Marka haddee wixiina waa line.
Waa sax.
Inaan faahfaahin kala ma rabi oo waa maamul moogta, wax walba ma sheegi kartid.
Waa sax.
Laakiin wixii waa khad, khadkii marka waa is haystaa. Haddii khadkii uu kor ka babaxa, khadkii kalarkii u bedelba, hoostii moogtahay waa xaalku waa isbedelaya.
Waay. Waa sax.
Marka sidaasay ahayd oo culaysyaa iska jijiray. Anigana marka iyada ahayd siyaase iyo waxbaa niyada iga jiray. Marka wax baa isbirbiirsaday. Sidaan ugu baxayna runtii si oo waxay ahayd anigoo xaafadda jooga. Yaa marka horena anigana waxaan ahay haddii aan wax ku faraxsanahay 100% si fiicanaan u galaa, haddii aan ku faraxsanayna banaankaan ka tegaa. Dadka ma ahi oo wax nus kala ama nus 50%, 40 wax ugu jiri kara ma ahi. Ilaahay ima dhalin.
Kumeelgaarka ma jeclid.
Marka ma yani wax haddii aan 100% ku faraxsanayn ama meel ama fadhi maba jecliba, waa isaga baxaa. Marka anigoo iska fadhiya xaafadda unbaa email aan aad ugu faraxsanayn soo dhacay mogtahay. Marka xaaskaygaa ila fadhiday. Marka waxaan idhi, ruuxan niyo qaab daranaa, waaba isagii tegi doonaa.
Haye.
Allah waxayba sugaysaba waa isagii tegi doonaa iyo wax la mid ah. Maxaa yeelay waqti badan aan gelinaya shaqadii, waa aroortii waa kalahayay ama damaanka imaanayay, markaan guriga tagay waa iga daba imaanaysa mogtahay.
Marka reerkii baa maaragtay waxaa halis ugu jiro inaan is segno, mogtahay.
Marka reerkaaba isseegteenba. Waktigoodii waayeen. Waay.
Markaan sidii tiri un bay tiri, hadda ma tiri horta haa ku dhufa. Markaasaan ku dhuftay.
Faraja furmi doonee.
Marka hore oo aan istiqaaladana way ii qornayd, way ii safe garaysnayd.
Email kuu soo dhacay marka muxuu ahaa?
Emailkaas wuu iska maamul u ahaa oo qaabaan aniga wax u rabin wax u socday ahayd.
Ha. Waay.
Marka anigana sidii waxaan samaynayna, mogtahay, haddii in yar aan kuu gala, waxbaan soo rarayna, idaacaddii baan soo rarnay. Xagga markii aan ka soo rarayay marka rag waxaa jira aan rabay, haa, rag waxaa jirta aan rabay oo qorshahaygana ku jirtay.
London laga soo raraya.
London markaan ka soo rarayna lacagaan badbaadinayna, rag waxaa jirta marka meesha aan rabay inay igu haraan. Marka qorshihii marka ana gudbi yaa layga daba tegay, waxbaa laga badbedelay. Kii marka wax laga badbedelay oo ma aragtaaye aniga arrinta kuma faraxsanayn inaan marka inaan ansixiyana way ahayd, waa ka diiday.
Waay.
Marka tii markaa isku qabanay, markii dambe adiga sibaa loo xallay. Markii dambe adiga wixii baa is dhacay, marka qaabkii miisaaniyaddii wax loo maamuli lahaa iyo kharashaadkii laanta oo maaragtay aan arkayay in qaab aan aniga aan jeclayn loo kala loo hagaajiyo, loo kala qorshaynayo.
Loo kala qorsheeyey.
Qaabkii qorshahayga ma ahayna, qaab kale.
Waay, qaab kale, haa.
Haa.
Waay.
Marka sanad cusub oo maaliyadeedna uu soo socday marka iyada ahayd. Marka wixii marka aniga waa fiiri, waxaan dhahay marka waa ka baxay.
Shaqadan ma wadi karaa tiri.
Shaqadaan ma wadi karo.
Waay.
Maalinkaan baxaaye, runta haddaan kuu sheega, waxaan isku hubay ma laha. Waa istiqaalooday.
Waay.
Laakiin 24 sac kadib waxay markuu internetkay galeen, dad badanaa akhri, waaba layla soo xiriiraba, warniyo howlahan ma nagala shaqayn kartaa?
Faraja Ilaahay furay. Ha. Faraja Ilaahay furay.
Haa. Sidii ay shaqo ku bilaabay.
Waay.
Markii aan bil joogayna waxaan ku shallaayay, warnihow, 15 sano BBC da maxaad ugu khasaarisay?
Intaas maxaad u joogtay?
Maxaa yeelay hadda labada sano ka maqanaya igoogo ah waxa ii ziyaade iima ziyaaday shan iyo tobanka sane ee BBC da aan la shaqaynayay.
15 sano aad meesha joogto. Aad iyo aad waa faa'iidooyinka uu leeyahay isbeddelka iyo qofku in mararka qaar uu awooddiisa ku tashado.
Faa'iidooyinka, haa. Aad yeelato calool adeyg, aad meel kale aad wax ka fikirto.
Ha, wax soo saarna ma yeelan kartid markaa shaqaalo tahay ood mushaar keliya aad ku fakaraysa.
Haa, ma yeelan kartid, waxaa tahay nin mushaar sugaaya. Marka mushaarkiina waad ogtaho si kastuu u badan yahay wuu kala qaybs, wuu kala waa qaybsan yahay.
Baahidiisa waa kugu
Kan intay gelaysaa, tan intay gelaysaa, bishii taariikh 10ba waad soo fariisatay.
Isku baahidaada waa sideedii. Baahidaada waa sideedii.
Haa, wakaas, haa.
Waa gartay.
Soomaalidana BBC da wax weyn ay u haystaan oo ninka BBC da ka shaqeeya oo hadda maalin dhow la qoray iyo ninka xildhibaanka ah isku sibaa gargarka loogu soo qoraa.
Waa sax.
Ilaa aragti ma ogi.
Waaye, waaye. Cabdullaahi, marka muddadii aad shaqadan ku jirtay BBC da khibrad badan aad ka faa'iidaysatay, gaar ahaan arrintan maamulka waan u soo noqon doonaa, wax badan baan kaa weydiin doonaa. Laakiin la qabsigaagii shaqada markaad heshay, dadkii aad la soo shaqaysay, wixii aad ka baratay inaad dad Soomaaliya la shaqayso, ciddii garab ku siisay, waxyaabaha dad iga sheegi karta macluumaad oo ku saabsan noloshaada.
Wallaahi horta ayaanlow BBC da aniga mogtahay qaybta warqabadka ka shaqeynaya. Qaybta warqabadkana waxaa waaye ma hadalna dee. Marka laakiin waa hadli jiray ka hor. Marka warqabadkii Star FM idaacad la dhaha oo local ah baan ka shaqayn jiray. Marka annagoo Gaarisa joognaa waxaa noo yimid Yuusuf Garaad oo marka ayada ahayd BBC da madax ka ah.
Waay.
Aniga marka BBC iyo Yuusuf wax weyna ila ahayd mogtahay.
Waay.
Marka waxaaba yimid nin iska dhuban oo baag yar garabka isaga sita.
Haye.
Marka ninkii baa waxaa ugu tegay Hotel Nomad la dhahu deganaa. Meeshii baa ugu tagay, marka warqadahayga u gey. Markaan la sheekaysto iyo waryaa adiga ma Soomaalida gobolkanaad? Haa baan ku iri. Waad fiicanta af Soomaaligaada igu yiri.
Haye.
Tan af Soomaaligana kolley gadaal dambaan kaga hadli doonaa.
Aad iyo aad.
Marka wuu tegey, wuxuu soo bixi, marka waa nalala soo xiriiray. Waxaa la yiri Yuusuf baa soo xiriiray, wuxuu yiri idaacaddii Star FM waxaan siiyey hal qof oo attachment ah oo yimaada Nairobi oo la shaqeeya BBC da, aqoon kororsi ah.
Waay, aqoon kororsi ah. Waay.
Aniga marka ayadayd waxaa iska dhaadhacsiyey kulankeygii inay ka timid fursaddaas.
Waay.
Laakiin fursaddii waa markii dambe adiga London markay ka soo baxday Nairobi ay ku soo dhacaysaa. Nairobi maamul kalaa joogay. Marka Yuusuf kolley iyo idaacadda Star FM waxay rabeen inay ayaga qof toos u diraan. Xafiiska Nairobina wuxuu rabay inuu isaga imtixaan qaado. Marka way yimaadeen, waxbaan imtixaan qaadaynaa bay dhaheen. Qof kalaa helay, aniga ma helin.
Waay.
Laakiin aniga markiiba waxaan helay marka BBC monitoring, qaybta warqabadka.
Waay.
Qaybtii warqabadka marka still muddo yaraan ka soo shaqeeyey raadiyaha, laakiin BBC dii Yusufa madax ka ahaa, still fursadaan ka heli jiray oo inaan warbixino u diraa, inaan maaragtay tijaabiyaa wariyanimadeydii.
Waay.
Marka siday sida u ahayd taas horta faa'iido weyn ayay lahayd oo wariyanimadana waa tijaabinaya.
Waay.
Tan kalena xoogahoo dakhli yar oo dheeri ahna way lahayd.
Waa sax.
Marka wax sahlan maaha, mogtahay.
Waay. Waa sax.
Markii dambe marka waxaan u tartamay jagadii senior producer oo qof Nairobi mas'uul ka noqda.
Waay.
Hadda aniga marka ayada ahayd marka la sheegayo qofka heli kara shaqadaas, magacayga maba ku jirinba, rag kalaa la sheegaya, aniga magaca inaan sheega ma rabin.
Waay.
Laakiin waa iska weliba waa layla soo hadlay oo dadaan asxaab nahay BBC da ila soo hadlo oo dhahay tan hadde kolley ma helaysida, dad waaweynaa jooga, laakiin iska ku nasiibsa, waxbaad ka kordhisani.
Iska dalbo. Waay.
Tii baan dalba marka Ilaahay amarkiis waaba helayba. Markaasaa waxaa lay dhahay marka London aad ka bilaabaysaa shaqada.
Marka senior producer BBC waa yar yihiin.
Senior producer BBC Yunis Calnuura ah oo 30 sano shaqaynaya.
Waay.
Kan kaloo hadda soo galayna waaba waa cusub yahay.
Cajiib. Waay. Marka raggii waaweynaa oo dhanaa dalbaday shaqadii, laakiin adaa ku guulaystay.
Markaasaa meeshii rag waaweyn oo fara badanaa dalbaday, laakiin anaa ku guulaystay Ilaahay amarkiisa.
Waay. Waay.
Meeshii baan tagnay dee, waxaa xasuustaa diyaaradaa ka degay. Haddee waxaan islahaa nin ragaa tahay, diyaaradda aroortii ay gashaa London Nairobi waa taqaanaa.
Waay.
Waxaan islahaa nin ragaa tahay, aroortii haddaad gashay miyaad hurdaysaa? Xogoo xiisana waa u qabay shaqadii.
Waay.
Marka halkaan hurdi lahaa xafiiska baa hore ka aaday.
Adoo xal oo dhan soo guuraynaya.
Anoo xaladha diyaarad ku soo jiray.
Waay.
Markaasaa shirki baan ku galay. Markaasaa la yidhi ho ninka cusuba senior producerka Soomaaliga makara warbixintaan soo qor.
Waay.
Warbixintii anigii marka haddee waxaa laga yaabaa inaan fikrada iyo waxay, laakiin markii laga hadlayo raadiyaha khibradeyda aaday u koobnayd.
Ha. Waay.
Warbixin Ingiriis soo qoraa lay dhahay marka.
Haye.
Marka warbixin dispatch waa luqadii meesha ay ka isticmaalaan.
Ha.
Aniga monitoring aan ka imid, dispatch kaabaan ku wareersana.
Waay. Dispatch iyo feature iyo kalama taqaanid.
Markaasaa ma hadlin. Marka waxaa la yidhi mogtahay doqonnimadaada waxaa lagu kaashadaa aamustaanta iyo afgaabnida mogtahay.
Aamusnaanta.
Ma hadlin, balaayaa iska dhigay, yes yes aan dhahay mogtahay.
Haye.
Madaxaan ku dhigay. Marka meesha laga soo baxay yaa waxaa jira nin aad akhyaar u ah oo Maxamed Maxamuud Cadde.
Maxamed Maxamed Cabdi saaxiibkay.
Oo aad akhyaar u ah oo dhalinyarada meesha markay wax ku cusub yihiin kulli maaragtay garab qabta, oo dhanka xitaa maaha shaqada keliya, dhanka nolosha xitaa.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka ninkii baan hoosta ka galay, waxaan dhahay niyow aniga waa senior aan nahay, isaga waa producer caadi ah.
Haye. Waay.
Marka waxaan dhahay niyow balaayadan maxay tahay? Markaasuu ii sheegay, dhinacu ii baxay horta wuxuu islahaa show ninkaan yaan la maqlin.
Yaa la maqlin. Waay.
Dhinacu ii bixi markaasuu iisoo ii sheegay.
Maxaa tiri horta dispatch waa maxay tiri Maxamed?
Hay waxaa markaasaa waxaa yidhi ya ya warkiisaan haa.
Waa igu kalsoonaatay. Intaasoo qof maxaa uga dooratay Maxamed? Maxamed maxaa uga dooratay? Inuu dadka caawiyo.
Marka Marka kalena moogtahay mar aan dhowr jeeroon BBC monitoringka ay London tababaro ii dirtane laanta waarta tegay toddobaad laba toddobaad, marka dadkii waa kala eega moogtahay.
Ha. Kala baratay ha.
Ha, marka Maxamedkii baan ii sheega, wuxuu yidhi niyahow saas yaal baasha.
Haye.
Waa sidii baan u qoray mogta, waa gudbay, waxba lagama bedelin.
Marka saad u qori lahayd waa kuu sharaxay saan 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 u qori.
Sidii buu ii sheegay.
Waay.
Mar labaad iguma celin.
Waay.
Markaasaan ku tuuray, waa la gelidee, markiiba waa la sii daayay. Marka haddee xoogahoo un raggaasaa meesha ugu tagay.
Duubistiyaa lagaa rabaa marka adigana.
Duubistii waa u duubay dee, Ingiriiskii aan ku duubay.
Haye. Ha.
Marka
Qalabka ma isticmaali taqaanaa marka?
qalabka ma yidhi waa qof inaan wato waaye radio man iyo musiiba meesha ka jirtay.
Haye. Waay. Waay.
Ninkaan garanaynin wax loo dhawaan karaba ma ahayn de.
Aad iyo aad. Waa sax.
Wax baan dhex galgalay, wax baan lay tutusay, wax baan adiga marka asagaas Maxamed Caddahaas nin Allah u naxariista laba nin oo Allah u naxariista, Yunus Cali Nuur iyo Axmed Cabdinuur iyo ninka la dhaha Cabdinuur Sheekh iyo rag fara badanaa meesha joogay. Faafi Ciise gabar la dhahaa iyadana oo dhanka oo maamulka iyo waxa iga caawinaysay iyo akhyaar fara badanaa joogtay. Marka wixii kuwii baa igaadgaraynaya marka oo ay leeyihiin intaa waxaa xasuustaa marka tan igu dhibka badnayd waxay ahayd marka wax la duubayo. Waa taqaanaa live intaad gelin BBC da horta waxaa waa duubay adigoo ayagoo duubana la sii daaya. Markaan gala stuudiyahan waa la iska daba susugaa. Markaan gala marka waa ku celcelinaa, waxbaan tiraa, waxbaan ku celiyaa mogta.
Mhm.
Marka Cabdinuur aa maalin isoo gala, marka intuu banaanka igu yara sugay Markaas iisoo galo uu yiri, "War waxaa la sameeyaa," buu yiri, "adigoo live ku jiro, toos ugu jiro camal u dhaqan, maskaxdaada programme."
Ha.
Maskaxdii baan programme, waaba isbedeleen waxay.
Aad iyo aad. Ha ku talagelin.
Hal mar baan duubaa.
Maadaama maskaxdaad ku haysa inaad duubayso, ayaad mar walba ku celinay.
Haa, live inaad tahay.
Marka life kuu fiican.
Gasho dhahay toos inaad tahay.
Waaye.
Marka waxay markii dambe adiga waxay noqotay marka dambe anigaa meesha madax ka noqday.
Aad iyo aad.
Raggii idhahaya inta ka mar inta ka daba ayaan madax u noqday.
Ha. Hay.
Maalinkii imtixaanka shaqada liiga qaadaya, waxaa lay weydiiyey waxa kugu daran oo hadda aad ka walwalsan tahay haddii shaqadan lagu siiyo maxay tahay?
Ha.
Waxaan dhahay waxaa kow iga ah raggii anigoo aad u waxba yar ah waxba i caawin jiray oo wax badan iga soo tababaray yaan madax u noqonayaa.
Nin yar ah. Ha, i caawin jiray. Ha.
Markaasaa waxaa la yidhi seed u maarayn doonta? Markaasaan iri waa ixtiraam.
Waa hawl adag. Aad iyo aad.
Say ii ixtiraamaan oo ii soo dhaweeyeen oo maan u ixtiraama.
Ha. Ha. Aad iyo aad.
Marka raggiina hadda ayagoo un isku fiicannahay oon isku niyadsannahay unbay BBC dii ay ka tageen.
Mhm. Mhm. Waaye.
Markii dambena hadda waaba kanaan ka soo baxay, aan ka soo hawo bedeshay.
Ragga qaar marka shaqada la joogo sheekooyin shaqada ka baxsan iyo waxyaabo badan ayaa dhex maraya oo ku saabsan ma taqaannaa isbarashadiina. Xusuustaada dadka kugu saamaynta badnaa ama waanooyin ku siin jiray ama gacan ku siiyey marka laga yimaado dadda raggaad xustoo kale ama sheekooyin saameyn kugu yeeshay noloshaada bedela ee kuu sameeya waxa la yidhaha motivationka ma jiraan?
Motivationka intaan ku biirin laanta Soomaaliga, 2008-dii baan tegay London mogtahay.
Dhiirigelinta. Ha.
Marka waxaa joogay marka ayada dad rag badanaa joogay, laakiin Yunis Calinuura maalinta ayada shaqaynaya.
Waaye.
Marka Yunis hoosuu ii deji, markaasuu i fiiray, wuxuu yidhi, "Waryahay, nin yaraad isu malaysaa," buu yidhi.
Haye.
Markaasaan yidhi, "War maxaa?" Wuxuu yidhi, "Aniga sidaa nin yar isugu malaynayay oon ulahaa oon yaan lagu yaraysanin oon u soo taagnaa omaan muraayadii isku arkaba aan kii hore ee Yuniskii sideetameeyada u arkayay omaan is arko dhe oon ku baraarugo anigoo dhacay. Haddaad wax qabsanaysid hadda qabsa yaa wax kuu dhiman da kuu dhiman ma jirto dhahay.
Ha. Aad iyo aad. Waa talo fiican. Ha, ma jiraan. Ma jirto.
Markii baan bilaabayba inaan dhul iibsi gala iyo ka fikiraa, waxayna waxayna ka mid tahay waxyaabaha keena inaan dhaqsa shaqada aan ka baxa oo ka fikira qaabkii kale aan isu maarayn lahaa anigoon shaqo ama qof kale aan ku tiirsanayn.
Mustaqbalkaaga ka fikirtid noloshaada. Ha. Mhm. Aan ku tiirsanayn. Aad iyo aad.
Ha,
Marka Yunis talo fiican uu ku siiyey.
talo fiican oo isiiye oo saameyn badan.
Meeshan ha ku gaboobin uu ku yidhi.
Meeshaan wuxuu dhahay isdhiganin camal ya.
Marka buraayadaan isku eegay waxay ugu dambeysay yidhi sideetameeyadii.
May, waa is eegaa buu yidhi, laakiin midka dhabta ma arkin buu yidhi. Kii sideetamayadoo baan u jeedi jiro dhah, mar dhow baan ku baraarugay ya kii dhabta ahaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Ya, ya.
Ninkii Maxamed Caddaha Xamar uu ku dambeeyey, Xamar uu iska degaa isaga hadda.
Camacadda Xamar uu joogaa.
Aha.
Marka aad uu u fiican yahay.
Aha.
Marka waxaan is leeyahay dee qof kasta siduu asaga u dhaqmi jiray unbaa loola dhaqmaa moogta.
Aad iyo aad, aad nin walba wuxuu tabcadaa ka horreeya.
Ha, ha, nin kasta wuxuu tabcadaa ka horreeya.
Tabcada ka horreeya. Ha, wax la kasbadana dadaa ugu wanaagsan.
Ha, ha.
Waaye, maxaa kugu adkaa intii aad shaqada BBC da ku jirtay? Hadday noqoto dad inaad go'aan ka gaarto inaad maamusho, waa wax ugu adag weliba Soomaali ah.
Waxaa horta Soomaalida nih waa fiican yihiin, waa dad wanaagsan.
Haye, haye.
Laakiin waxaa waaye moogtahay burburkii bulshada ku dhacay yaa wuxuu keenay burbur oo dhanka oo psychologiga nafsiga ah. Marka waxaa dhicay qofkii Soomaaliga isagoo qof Soomaali u jeeda inuu ajnabigaas un uu ka daba wareegto moogtahay. Marka waxaad arkaysaa marka qof bad ajnabi intuu adig kaa wareegta adoo madax u ah uu meel kala tago bad soo gala iyo xalka kugu imaana.
Waaye.
Ya.
Marka horena waa ku garab maray.
Marka horena uu garab maray.
Waaye.
Waxaa kaloo ayadana issuega ahaa maamulkii dad qaar waa iska bayal adag yihiin mogtahay. Waxaan xasuustaa anigoo canugayga yaroo hadda dhowr 7 jir ah uu yaraa markaas uu soo kacay yaan inta ku haystay mogtahay, telefoon intaan ku hadlaayay. Marka waxaan la hadlayay mid ka mid ah shaqaalahayga.
Mhm.
Marka waa hadday qof shaqaalihii oo adiga aad madax u tahay, laakiin isagii adiga waad ixtiraamaysaa, isagii wuu kugu rogaya warkii, wuu kugu gedinaya mogtahay.
Waaye. Waaye.
Marka warkii wuu igu sii rogaaya, wuu igu gediyaa, wuu igu yara wuu iga yara xumeeyaa mogtahay.
Asagaa sidii madaxdii kula hadlaya. Haye.
Markaasaa haddii qof aad madax u tahayna meelaad ka gashay ma weynaysid.
Waa sax.
Haddaad rabto inaad ku dhibtid shaqada waad ku dhibi kartaa, weligay inkastoon ku dhibin.
Waaye. Waa sax.
Maalintaasaan ku sigtay. Marka waxaa is dhahay markuu iga jaraan dheh, niyow ninkan maxaad ku samaysaa ood maaragtay inteed ka gashaa? Markaasaa Ilaahay amarkiis canugii kaloo inta ku haystaa dhegta iga qaniina. Bas markuu dhegta iga qaniinaa waxaan idhi, Kanba kan ogola ka soo qaad, kan maxaad ku samayne, kanna kan ka soo qaad.
Aad iyo aad.
Marka intii aan hadda aan madaxda ka ahaa, mar aan Nairobi team madax u ahaa iyo mar aan laanta madax ka ahaa, weligay qof shaqaale ah shaqada kuma adkaynin ama maxaa yeelay qofkii waxaan arkay laba shayba waa arkay. Horta markaad qof madax u tahay, adiga wuxuu ku arkaa maroodi wax weyn oo buur ah. Isagana mogtahay waa madaxaad u tahay mogtahay. Marka isaga waxaa laga yaabaa inuu wax kugu soo turtuura, laakiin hal mar haddaad si xun u fiirisa, habeenkii inuu hurdinaa laga yaabaa.
Aad iyo aad.
Waa waswasa.
Aad iyo aad.
Maxaa kugu soo socdaa, intee lagaa soo geli doonaa uu leeyahay mogtahay.
Aad iyo aad.
Marka waa ka ilaalin jiray qofka shaqaalaha inuu marna, waxaan jeclaa inuu qofkii niyad u dhisan tahay, uu faraxsan yahay, shaqadiisa muhiimadda ay leedahay inaan u sheega, mar walbana uu shaqadiisa ku faraxsan yahay. Markaasuu isagana uu noqonaa qof natiijo leh oo qofka natiijo Wax soo saaraya.
Aad iyo aad. Wax soo saari kara. Soo saari kara Waayo isku kalsoonaanta inta badan waxyaabaha keenaya in shaqada aan lagu kala dambayn waxaa qayb ka ah kalsooni darrada. Dadku qofka hadduusan isku kalsoonayn, qofka madaxdiisaana kama dambaynayo, maanta oo dhanna waa kaa daba wareegaya.
Dhibka dhanba. Dhibka dhanba. Wakaas dhibka ugu weyn ee bini'aadanka haysta, calaaqaad xumida, nidaam darrada, isgefka, isdaba furfurka, isradintan, isdaba socodka, kulli waxaa aabba iyo hooyo u ah kalsooni darra. Marka aniga waxaan isku dayi jiray qofka halka aan ka abaari lahaa wuxu uu dhahay iyo qaladka uu geystay, waxaan ka abaaraya kalsoonidiisii inaan horta justo inay tahay inaan isku daya.
Aad iyo aad.
Marka qofkii waa la fariisanaa, waxaan leeyahay niyahow, hadduu wax fiican sameeya, waxaan leeyahay niyahow, maxaa yeele horta qofkii bini'aadanka ah qof kaamil ma jiro, haddana qof faa'iido aan lahaynna ma jiro, qof kasta meeluu faa'iido ka leeyahay.
Waa sax.
Marka aniga waxaan isku dayi jiray inaan dhahaa intaad ka fiican tahay, intana dee waad dhowdahe, kor u kici.
Ka soco. Aad iyo aad.
Marka intaasaan aniga ku wada intaan joogayna dee wax saas usi weyno hadda oo qof shaqo ka carartayna male, qof kuwii tegayna si nidaam ah oo la yaqaana oo maaragtay ay ku sharfan yihiin iyo ku tageen. Kuwii ila joogayna qof cara ama ku tagay ma laha iyo nidaam darro ama xanaaq ama maaragtay xumaan ku tagay ma laha.
Waay. Maxaad kororsatay khibradda dhaqanka Soomaalida markaad fiiriso BBC shaqada markaad haysay ee madaxdaad ahayd? Dalka waad martay meelo badan oo ka mid ah, dad Soomaali waad la kulantay. Markii laga yimaado kuwaad maamulaysay eed madaxda u ahayd, dad kala duwan oo Soomaaliya kugu xiran oo aad mas'uuliyad kaa saaran tahay inay idaacadda dhegaystaan. Maxaad kororsatay?
Walaa horta Waa dhegeystayaashu way badnaayeen, waana wareegay runtii. Waata Hargeysa waa tagay, Garowe waa tagay, Jabuuti waa tagay, Xamar waa tagay, Jigjiga waa tagay, intana dadaan la kulmaayay. Horta shacab haddii la dhaha la dhex galaaya oo maaragtay oo wacyi leh oo maaragtay dhisan, waxaan aad uga helay Hargeysa. Dadka shacabkii waa dad wanaagsan, laakiin markaad mas'uuliyiinta u tagtid waad yaabi, waxaad is leedahay shacabkiibaa inta jooga, mas'uuliyiintii badi qurbahay ka yimaadeen waana liitaan.
Horreeya. Waa gartay.
Waa ka liitaan shacabka.
Waaya, shacabkaa ah horreeya.
Shacabkaa horreeya dhanka wacyiga, wax kasta, dhanka dhis kalsoonida, wax kasta shacabkaa horreeya. Intaan dhex gala aniga dowladnimo haddii la dhaha, horta magaalada Muqdisho waa aadaan ugu helay. Anigaan haddaan taga maanta dadkii aan ka tirsanahay dee Soomaaligaygii qaabkaan u ekahay, ku iga madow, ku iga caas, ku kasta u joogaa, ku iga wax kasta mogtahay. Marnaba marnaba ma dareemaysid dee in maaragtay ay wax jiraan.
Waa qaabka
Wax dowladnimada jilitaanka dowlad isu ekaysiin Puntlandna ka helay.
Waaya, maxaa ku aragtay?
Ninka jagada ugu yarhay haddaad u tagtid, Puntland taasuu masalaya, dowladdaasuu jilaya. Intaas wuxuu kaa ilaalinaya wax yar oo negative ah oo Puntland ku saabsan inay kusoo galaan.
Ha ha waaye.
Ya, madaxda aan la kulmayna waxaan aad uga helay Cusmaan Cumar Geelle.
Waaye, maxaad ka faa'iiday Cumar?
Waxaan ka faa'iiday, ma ogtahay, horta masaajidaan kula kulmay ayadoo Ramadaan tahay. Taraawiixaan dukanay, weliba qiraa'a oo tii Soomaalida iyo Suudaanta oo cajiib oo aad u fiican. Qur-aanka haddana qasiida iyo waxbaa la qadqaaday. Kadib wuu islaamay. Marka waa lay baray ninka yaro, ninka Yuusuf Garaad booskiisa bedelay, ma adiga ahaa, ma ninkaada yaraa libaaxaa koo yiri. Maalinkii ilaa hadda libaaxi baa dhahay.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad waa mahadsan tahay. Qaybtan waxaan jeclahay intayna kusoo gabagabayno, qaybo kale aan isku arki doona hadduu Allah wadila ogolaado. Cabdullahi, aad aad u mahadsan tahay, waa mahadsantihiin. Roobkaa nahaya darteed ayaan ku joojinaynaa. Waa inoo ballana mar kale insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Si aad mar walba u hesho barnaamijyada ka baahan Noolaato oo dhammaystiran, waxaad u baahan tahay inaad rukumato ama subscriber ka noqoto barta YouTube-ka, adiga oo markiiba heli doono barnaamijka markii aan soo gelinno. Waad ku mahadsan tahay ku xirnaanshaha Ha Noolaato. Taageeradiinnu wax weyn bay noo tahay. Mahadsanid.